Marka insha Allahu tacala darsigeenu hadda caawa wuxuu ku bilaabanayaa maa yaqdacu salaa, salaadda waxyaalaha gooya qofka salaadiisa. Waxaan ka soo hadlnay sudrada, qofka sudrada uu dhiganayo iyo qadarka ay la eg tahay, inta ugu yar ee sudrada ugu yar ee qofka laga doonayo ayaynu ka soo hadalnay, iyo qofka macnaha waxa weeye soo maraya sudradaada isku daya inuu adiga sudrada idin kala dhex galo, sida loola macaamilayo, qaabka loola macaamilayo ayaynu soo barannay. Hadda waxa uu ka hadlaya sheekhu, waxaa jira waxyaala hadday sudradii kaa soo dhex galaan salaaddii aan kaa burinayn, iyo waxyaalaha hadday sudradii kaa soo dhex galaan salaaddii kaa burinaya. Awal maxaan soo barannay? Waxyaalaha hadday sudradii ay kaa macnaha ay kaa sudradii soo handadaan, masalan tiirkaana u tukanaysa oo kale, halkaana taagan tahay, qof baa waxaa aragtay ordaayo doonaya adiga tiirka inuu idinkala dhex galo, gacanta iskaga celinaysaa. Ya hadduu gacanta ku joogsan waayo oo dabco inuu ka duso, mar labaad haddana gacanta u dhig, mar saddexaadku isa soo waalwaalay, gacanta sii, markaas iska dhici weeyaan, la dagaalam, iska tur weeyaan. Ya ha adoo aamusan ha hadli, maxaa hadlaysaa? Shib adoo ah salaadda hadalka xaaraan weeye, gacantaad ka dagaalamaysa, gacanta iskaga dhicinaysaa bis, iska war fiican. Marka hadda taasaan soo barana, caawa waxaan qaadanayna insha Allah waxa weeye waxyaalaha salaada qofka haddii ay soo maraan ka burinaya. Wuxuu yidhi sheekhu: maa yaqdacu salaatu, waxa salaada goynaya. Wa kaana nebigu wuxuu aha sala Allahu calayh wasalama yaquulu midkii yidhaahda: yaqdacu waxaa goynaya salaatu rajuli, ninka salaadiisa, idaa lam yakun hadduusan ahaanin bayna yaday hortiisa ka aakhirati araxli, sida maarata kooraha gadaashooda waxa taagan oo kale, hadduusan hortiisa oolen, waxyaalaha salaadiisii goynaya o burinaya waxaa ka mid ah almar'atu, islaantii, haweenayda. Adoo salaad tukanaya hadday islaani ku soo hormadho, badalat salaatuka, sida raajixa. Masalada khilaaf baa ku jira, laakiin budlaan naaqisa ma waa budlaan waxa weeyaan yacni dhammaystiran saxiixa weeyaan. Suma jedid? Almar'atu haweenaydii alxaa'idu lu ahay weye, haweeney teele weeye, haweenaydii alxaa'idu ee qaangaarka ahay weye. Xaa'id waxaa laga wadaa yani albaaliq wey, albaaliqatu, haweenaydii qaangaarka ahayd. Maxaa jira? Haweenaydii qaangaarka ahayd, yacni salaada hadday soo madho qofka asaga suradii soo kala dhex gasho, way burinaysaa. Kow. Walximaaru, dameerkii baa la mida. Haddii adoo salaad tukanaya dameer uu waxa weye adiga sudrada in soo kala dhex galo, salaadaasi waa kaa budheeye, salaad cusub tuko weeye. Iyo walkalbu laswad, ayga madow, ay madow baa jira, soo ma ogid? Iyo ay gaduudan iyo ay cad, intuba waa jiraan. Kalbulxamraa iyo kalbul baydaa iyo kalbul macnaha aswad iyo abyad iyo axmar bay kala yihiin. Asfarna waa jira soo maa? Akhdar laakiin ma jiro, mid cagaar ma jiro soo maa? Iyo asraq iyo yani mid baluug ah. Ya marka aygii marka madoobaa salaadda waa burinaya. Qaala Abu Dar baa wuxuu yidhi, oo nabiga la joogay sala Allah alay wasalam, ayaa wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa baalul aswadi, muxuu yahay ayga madow xaalkiisu oo sababtu u burinaya maxay tahay? Min alaxmari, midka guudan yacni ka sokow. Marka midka guudan uusan burinaynin, ayga guudanna uusan u burinaynin, kan madowna uu u burinaya maxay tahay ayuu weydiiyey. Xadiiskuna de waa xadiis saxiixa wey. Muxuu kaga gedisan yani? Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alkalbu laswad, ayga madow, shaydaan waa shaydaan wey. Ayga madow waa shaydaan, soo ma jidid? Iska ilaali ayga madow haddaa aragto, waa shaydaan wey. Ya inkastoo ay oo dhan uusan khayr lahayn, uusan wanaagsanin in guriga la keensado, ay horseeda guri in la keensado, guri ay uu ku nool yahay malaa'igtu ma soo gashoba, malaa'igtu maba soo gasho. Dadka qaar kuma baraarugsan, soo jedid? Guri ay ku nool yahay Ilaahay malaa'igtiisu ma soo gelayso. Iyo sawirro maarata, sawirro maaratana waxa weeyaan maaratana la sameeyey oo rasmiga ah, sawirro maarata la sameeyo oo maaratay muuqaalka laga dhigo oo la sameeyo oo kaleeto, kuwan maarata iyaga dee shaashadaha iyo kaamirooyin ku jira, iyaga waa masale khilaaf iyaga suma ya. Laakiin kuwa gacanta lagu qoro sawirradaas iyo ayga guriga ay joogaan malaa'igtu ma soo gasho. Waa ina ogaato weeye, iska ilaaliya.
Ya bisadu iyadu kuma jirto, bisadu iyadu waxyaalaha guryaha waa ka mid tahay, soo ma jeedin? Ama ha caddato ama ha madobaato, waxay doonta haato. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi: alkalbu alaswad, ayga madow, shaydaanun, shaydaan weeye. Ayga madow waa shaydaan weeye. Halka marka masalada tan saddexdan shay salaada ma gooyaan. Haddayse salaada qofka ay sudrada soo hormaraan, salaaddii ma burinayaan? Waa masalo khilaaf ku jiro weeye, culimmada agtooda khilaaf baa ku jira. Laakiin sida saxiixa ah oo raajixa ah waxa weeyaan, yacni oo axaadiista saxiixa ku soo aroodhay waxa weeye, yacni ayga madow iyo islaanta iyo muxuu ahaa iyo dameerku waa burinayaan, waa burinayaan saddexduba. Marka waxaa la kala qaadayaa qofka haddii uu salaada ilinkeeda qofku uu fadhiyo masala ama sariir saaran yahay oo kaleeto iyo hadduu marayo way kala duwan yihiin. Darsiga hore waxaan ku soo qaadnay nabiga Caaisha oo hor jiiftay inuu ku tukan jiray, sumina soo qaadan ayadoo sariir saaran taxta qadiifatihaa, go'eeda hoostiisa iyadoo ku jirta, nabigana qibladeeda kaga beegan tahay ayuu nabigu tukanayey. Waxaa kaloo soo aroodhay xataa saxiix ku yaalla nabiga sal ly slam hortiisa iyadoo dhulka jiifta ayuu tukanayey. Marka maaragtay nabigu uu sujuudda uu soo gelayana lugaha ayuu ka qandhufanayey, markaasay lugaheeda laabanaysa, luguhu ka qandhufanay, ka qanjarufanayey, markaasay lugaheeda laabanaysa. Markuu istaagana lugaheeda way kala bixinaysa. Waana qof dumara, soo maaha? Salaaddii kama burinayso. Marka hore qofku hadduu qof ama xayawaan ama geed ama dhagax uu marka horeto uu sudro ka dhigto, asagu salaaddii kama burinayo. Laakiin waxaa la diidaya asaga iyo sudradiisii inay soo kala dhex maraan, taasaa la diidaya wey. Laakiin saddexdaa wixii ka soo haray qofka salaadiisii inay nusqaan ku ridaan mooyaane, laakiin salaaddii kama burinayaan, salaaddii kama burinayaan wey. Soo ma jeedi? Waaya asalaatu tujaahu lqabri, salaadaha qubuuraha macnaha waxa weeyaan macnaha la wajaho, yani qabri agti lagu tukanayo ama qabri qiblo laga dhiganayo oo kaleeto. Ayadana wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam yanhaa midkii reeba oo nahaya can isalaati, salaada xaggeeda, salaadaasoo tujaahu lagu aadiyey alqabra, qabri, yacni qabri in loo tukado nabigu waa nahiyey sal ly slam. Fayaquulu wuxuuna yidhi nabigu: laa tusalluu, war ha u tukanina, ila alqabri, ila alqubuuri, qubuuraha, yacni salaadiina ha ku tukanina wey, agtooda xataa ha ku tukanina. Walaa tajlisuu, hana ku fadhiisanina, calayha, qubuuraha dushooda. Qabuuraha korkooda in lagu fadhiisana xaaraan wey. Ya qubuuraha in lagu dul fadhiisto waa xaaraan wey, ma bannaana. Maxaa yeele nabigu sal xadiisku kaga hadlayna watuu lahaa qofka marka uu nool yahay inaad ku fadhiisato miyuu raalli ka noqonaya? Ya adiga marka halka adoo aa fadhiyo inuu qof madaxa kaaga fadhiisto ama dhabar kaaga fadhiisto, ma raalli miyaa ku noqonaysaa? Haddii qofka qabri ku jirana saasoo kale weeye. Ixtiraamidii qofka markuu noolaa uu lahaa baa la rabaa markuu qabriga ku jirana in la siiyo weeyaan. Waxaa arkaysaa qubuuraha inta la dhisay, qabuuraha xataa in la dhiso xaaraan wey. Qubuuraha in la dhiso oo derbi loo dhiso ma bannaana sharciya. Nabigu waa ka digay sal alla alay slam. Ya wax yacni taaka la eg oo kaleeto in lagu wareejiyo marka iyadoo lagaga xifdi, lagaga ilaalinayo cayayaanka soo gelaya, waa caadi, dhib ma laha. Laakiin wixii ka weyn oo kaleeto iyo in la nuuradiyo oo kaleeto iyo in derbiyo loo dhiso iyo kaleeto, waxaasoo dhan waa bidac weeyaan. Shareecada islaamka waa ka xaaraan weeye. Axaadiis baa ku soo arooray, yacni saxiixa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Soo ma jeed? Iska ilaaliya in la barakaysto iyo qubuuraha in la baryo iyo in macnaha waxa la dhiso iyo in maaragtay la nuuradiyo iyo masalada magac in lagu qoro ma bannaan tahay mase ma bannaana? Iyada in geed lagu abuuro way bannaan tahay. In geed lagu beero qabri, xadiis Bukhaari ku yaal baa ku soo arooray, xadiiska Cabdillahi bin Cabbaas, nabigaaba ku tallaalay sal ly slam. Laba nin buu soo maray nabigu, qabrigu soo maray. Markaasuu asxaabtu wuxuu ku yidhi: labadaa nin qaburahooda waa la cadaabayaa, cadaabulqabri baa ku soconaya. Markaasuu nabigu intuu laan soo jeexay buu ku tallaalay, mid walba laan buu ku mido ku tallaalay, ku waraabiyey. Markaasay waxay yidhahdeen: rasuulka Alla, maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa casa Allah an yukhafa, Ilaahay inuu cadaabka kaga khafiifiyo geedkaas. Soo ma jeed? Marka qabriga in geed lagu tallaalo yah ha inta he ha baa laga yaaba, ha insha Allah saas yidhaha. Soo ma jeed?
Magac ma lagu qori karaa? Waa masale khilaaf ku jira weye, laakiin sida raajixa maya. Maxaa laga qori lagu falayaa? Maxaa ku falaysa? Waxaas waxba wax jira waaya. Asalaatu tujaahu lqabri weeye. Wa kaana nabigu waxaa yanhaa midkii reeba can isalaati salaadii tujaahu lqabr, yani qabriga, yani waxa weeyaan waxa weye lagu aadinayey. Fayaquulu nabigu wuxuu yidhi: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda, walaa tajlisuu calayha, qabuurahana ha dul fadhiisanina buu inoo sal slam. Waaya, anniya, niyadii baynu hadda bilaabnaa. Salaadii ruknigii labaad baynu hadda gelaynaa. Wixii aynu ka soo hadlaynay qiyaam baynu ku soo jirnay. Hadda ruknigii labaad maxaana wuxuu yahay? Salaada niyada waxaa lala imaanaya qofku markuu istaago. Anniya bimacnaa alluqa waa alqasdu weeyaan, isdilaaxna waa alcazmu fii afcaali alcibaada weeye. Qofku inuu go'aansado afcaashi cibaadada, inuu waxa weeyaan inuu go'aan qaato inuu cibaadadii afcaashi cibaadada la yimaado weeye. Niyadu marka waa ya ha ha
هل ما يقول
Ma yaqdacu salaatu, macnaha laa taqdacu salaatu shayun fahuwa macna midkaa maya. Xadiis saxiixa ku soo aroray, xadiiska Abi Dar waa xadiis saxiixa weeye. Kan waa xadiis kale weeye. Bal qofka islaanta xadiis ku soo aroray islaantu salaada markii inay madho ma buriso, kaasaa daciif ah. Jamhuurku waxay qabaan iyagu inuusan goynayn, laakiin waa laga xoog badan yahay. Islaantu inay salaada ay hor madho xadiidka odhanaya ma burinayso waa daciif. Xadiidka Abidar oo hadda nabiga weydiinaya, xadiidkaasa wuxuu ku yaallaa saxiixa wey, xadiis saxiixa wey, sunan ku yaalla wey, way burinaysaa wey, soo ma jid saas ya walaasha iyo saaxiibtaa waxay doonta ha ahaatee waa isku mid wey, iyo eedada iyo hunno iyo hooyo iyo wixii doon ha ahaado, waa macaa dalijo. Saaxiibta waxaa laga wada waa xaaska wey, hadda ogaada, ma wax kale u qaadaneen ya. Wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam yaquulu midkii yidhaahda: inama alacmaalu acmaashu binniyaati, niyad weeye, wa inamaa un likulli imrin, axad kasta maa nawaa, wuxuu niyeystu leeyahay. Xadiidkaani wuxuu amrayaa inuu yahay inay waajib tahay yacni niyaddu marka la niyeysanayo. Culimada marka waxay isku khilaafaan, fuqahaa macnaha fuqahadu waxay isku khilaafaan yani niyadda ma waxaa lala imaanayaa dahaarada markii lala imaanayo, mase waxaa la imaanaya markii salaada la gelayo? Waxaa fiican salaada markii la gelayo, suma jeedi? Saasaana raajixa xoog badan. Qofku markuu salaada uu tukanayo niyaduna talafud ma aha in la yidhaahdo usallii salaati duhri arbaca rakcaati adaa'an mustaqbilan alqiblata lilaahi tacaala. Waxaasoo dhan niyad maa wax jira maa. Dad baa waxay ku leeyihin Shaaficiya qabta, Shaaficiya ka qaba, Imaamu Shaafici waxaas ma qaba, been wey, waa lagu been abuuranaya. Dad qaar ka mida culimada ka mida laga yaabee oo Shaaficiyada u masab sheeganaya, Imaamu Nawawi markuu ka hadlay masalada, markuu ka hadlay Imaamu Nawawi kitaabkiisa fi lmajmuuc, sidoo kale waxaa ka hadlaya imaamka Shiraazi oo sharxaya kitaabka Sharxi Muhadabka sharxaya, waxay leeyihiin Imaamu Shaafici ma qabo arrinta iyada ah in la yidhahdo naweytu iyo usalli iyo sidee niyadu talafud ma aha, ma jirto, waa qalad wey. Sidee qofku wuxuu niyeysanayaa qalbiga? Anniya huwa maxalu lqalbi weeye, anniyatu maxaluhaa alqalbu laa bilisaan. Marka waa intaa waan fahnay, soo maaha? Midda kale, salaada maarata lagu tukado naweytu iyo usalli dad ku tukadaa dhibaato weyn baa ka haysata dadka. Markuu tukanayo waxaa arkaysaa qof baa wuxuu soo gelaya masaajidku soo gelaya, jameecaadkii salaaddii la bilaabay la xiranaya, maantoo dhan wuxuu ku hayaa usallii usallii ama naweytu usallii su u leeyahay baa salaaddii laga baxaya. Afarta ragcaad waa dhamaaday, waswaas baa waxa weeye waxaa ka soo dhicila niyaddii. Wuxuu aaminsan yahay niyadduba inay tahay usalli inay tahay. Ya waa caamay weeye. Marka maantao dhan wuxuu ku hayaa naweytu Ya.
Hal codsi.
Ya.
Hal codsi.
Ha.
Ana awoweyga usalli nawaytu usalli kusoo dukan jiray, aabbayn nawaytu usalli kusoo dukan jiray.
Haye.
Innaa wajadnaa aabbaana baan u haystaa. Marka ma laga yaabaa nawaytu usalli inaad jannada ku tagto?
May.
Ya.
May, lagama yaabo. Wuxuu mar sharci ahayn.
Maxaa daliil u ah marka? Maxaa daliil u ah oo iga celinaya? Maxaa daliil u ah?
Waxaa daliil u ah diinba ma aha.
Daliilkii.
Ha, diinba ma aha. Waxaa daliil u ah nawaytu usallii Nebi Maxamed kama sugna. Waxaan Nebi Maxamed ka sugnayna janno laguma galo. Ma fahantay?
Nawaytu usalli dadka hore oo dhan ku tukan jiray.
Hadde waa wax waxa weeye, waa wax aan sharci ahayn wey, waa wax Nebi Maxamed iyo adiga inta ha waa laga yaabaa insha Allah, waa laga yaabaa. Ya, saas wey. Ya.
Waxaa la weydiiyaa.
Bes inoo jeje, inoo jeje. Wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alay slam yaquulu midkii yidhaahda: inama alacmaalu acmaashu binniyaati, niyad weeye, wa inamaa un likulli mri'in shaksi kastaana maa nawaa, wuxuu niyeystu leeyahay. Niyadda salaada nabigu ku hadli jiray sal alla alay slam waxay ahayd, maxay ahaydna? Marka uu salaada gelayo oo gacmaha taagaayo ayuu wuxuu go'aansan jiray qalbiga salaada uu tukanayo niyadda gelin jiray. Kadibna muxuu odhan jiray? Allaahu akbar ayuu ka bilaabi jiray. Saasaa nabiga ka soo xataa kelmadda allaahul akbar ma la odhan karaa? Allaahul akbar. Yah, madhabka xanafiyada keliya qaba, Imaamu Xaniifa iyo allaahu alacdam iyo allaahu alajal iyo kulle de waa alfaad weyni sheegaya. Acdam waa allah weyn, allahu acdam, ilaah baa weyn, soo ma? Laakiin nabigeenna kama sugna calayhi salatu wasalaam. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxay leeyihiin allaahu akbar baa la odhanaya, xataa allaahu alakbar lama odhan karo, allaahu akbaru lama odhan karo, allaahu akbar lama odhan karo, sida dadka qaar ay dhahaan. Waa arkaysaa dad ma rabaana salaada inay bartaan, masaajidka imaamayaan. Dad badan markaa waxaa arkaysaa isagoo ku odhanaya allaahu akbar buu ku leeyahay. Akbar meesha af Soomaaliga lagu baranaya gaad maxay tahay? Ya akbar buu leeyahay, waa laaxin wey, soo jeedi. Waxaa la odhanayaa allaahu akbar, ba'dana lama shidayo, akbarna lama odhanayo. Hadda safiina salaadka oo kale waa hadda ka hor hadda qeyba ku samar maamanaya. Marka la odhanaya allaahu akbar, akbaru lama odhanayo, wallaahu akbarna lama odhanayo. Safiinaha markii laga hadlaayo ilaa 15 qaybood meelaha 17 buu gaarsiiyaa, way laxni ku noqonaysa, soo ma? Marka waxa weeyaan attakbiiru takbiirtii weeye. Uma kaana intaa kadib nabigu wuxuu aha sala allahu alay wasalam yastaftixu, nebigu wuxuu ku furfuran jiray asalaata, salaada wuxuu ku bilaabi jiray biqowlihi, hadalkiisa allaahu akbar buu ku bilaabi jiray. Soma jedid? Allaahu akbar. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya, Ibnu Maajah baa warinaya, soma jedid? Ibnu Maajah baa warinaya. Yacni wuxuu leeyahay isagoo Ibnu Maaja isagoo ishaaray wuxuu leeyahay annahu lam yakun, nabigu muusan ahayn yastaftixu mid ku furfuranaya binaxwi qowmin, hadalka dadka qaarkood oo kale ay leeyihiin nawaytu usallii, inuu qof yidhahdo nabigu sal lla ly slam arrimaha noocaas oo kale ah. Bal haadaa min albidac buu leeyahay, bal haadaa kaasi min albidac, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bidcada oo diinteenna ku soo darriyey oo nabigeenna aan ka sugnayn ayuu ka mid yahay sal slam. Suma jeedin? Wa inamaa un laakiin ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen ummaddu fii annahaa iyadu xasanatun aw sayi'atun, ma wax wanaagsanba mase waa wax xun baa la isku khilaafay. Wa naxnu naquulu, waxaanu leenahay buu yidhi, in kullun bidcatun fi lcibaadati dalaalatun, marba hadday bidco tahay bidcadu cibaadada waa dalaalo weeyaan, saasa leenahay. Marka waxa fiican in laga bilaabo salaada, laga bilaabo allaahu akbar in laga bilaabo, niyaddana marka hore qalbiga la geliyo, sidaas weeyaan. A'immaduna waa isku raaceen, a'immada waaweynna saasay isku raaceen. Waayahay. Uma kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alay wasalama yastaftixu, nabigu wuxuu ku furfuran jiray asalaata, salaada, biqowlihi, hadalkiisa oo ah allaahu akbar. Wa amara, wuxuuna amray bidaalika arrinka almusii'u, kii xumeeyey salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey ayuu amray oo nabigu ku hor tukaday, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi lahu isaga, innahu shaaniye laa tatimu, taam noqon mayso, ma dhammaystir mayso, salaatun liaxadin, axad salaadiisi, min annaasi, oo dadka ka mid ah, xataa yatawada'a, ilaa uu weesaysto, oo fa yadacu uu dhigo alwuduu'a, weesada, mawaadicahu, boosaskeedii, weesada booskeedii uu dejiyo.
Uma kadib yaquulu uu yidhaahdo Allaahu akbar uu yidhaahdo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu midkii yidhaahda miftaaxu salaati, salaadda waxaa lagu furfuraa adduhuuru, dahaarada. Salaadda furayaasheedu waa dahaarada weeye. Wa taxriimuhaa, waxyaalaha taxriimkeeda ay ku xaaraamowdo oo qofka wixii u bannaana ay xaaraan kaga noqonayaanna attakbiiru, takbiirta weeye, takbiirta weeye. Yacni qofku markuu Allaahu akbar u yidhaahdo unbaa waxaa xaaraan ka noqonaya wixii u bannaanaa oo dhan. Laakiin wixii ka horreeyay maanta hadduu leeyahay nawaytu usallii uu leeyahay salaati dur uu leeyahay akhrinayo, oo markuu salaa Allah akbar intuusan oran uu yidhaahdo uu hadal ku hadlo ama qof la hadlo, macnaha de weli salaada ma bilaaban wey, soo ma jedid? Marka Allahu akbar buu odhanayaa weeye, soo ma jedid? Wa kaana nabigu waxaa yaquulu midkii yidhaha miftaaxu salaat, salaada waxaa lagu furaa adduhuuru, dahuuru yacni dahaarada ayaa lagu furtaa weye. Wa taxriimuhaa, waxayna ku xaaraamowdaa attakbiiru, takbiirta, yacni wixii xalaal kuu ahaa wey. Wa taxliiluhaa, waxayna kuu xalaaloobayaan wixii awal xaaraan ka ah, waxay kuu xalaaloobayaan attasliimu, markii la salaamaysto salaada laga baxo weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yarfacu, kor buu u qaadayey, sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaadayey, bitakbiiri, yacni takbiirta markuu xidhanayo kor buu codka u qaadayey, xataa yusmica, ilaa uu maqashiiyo, man cidda khalfahu, gadaashiisa taagan, dadka gadaashiisa taagan ilaa ay ka maqlaan nabigu takbiirta kor buu u qaadayey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa marida, markuu xanuunsado, rafaca, waxaa kor u qaadayay codka takbiirta Abubakrin, Abubakr Asidiiq, sawtahu, codkiisa, yuballiqu, inuu gaarsiiyo daraaddeed, yuballiqu macnaha isagoo gaarsiinaya annaasa, dadka, takbiirahu, xirashada takbiirta asagoo dadka gaarsiinaya. Nabigu markuu xanuunsan yahay oo takbiirta uusan kor u qaadi karin, waxaa ka qaadayay Abibakar oo gadaashi taagan ayaa kor u qaadayay si dadka dambe u dhegaysan u maqlaan wey, soo ma jedid? Wa kaana nabigu waxaa yaquulu midkii yidhaahda idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo Allaahu akbar hadduu yidhaahdo, faquuluu, dhaha idinkuna Allaahu akbar, idinkuna dhahaya, idinkuna waxaad tidhaahdaan Allaahu akbar, idinkuna dhahaya. Intaa ma joojinaa insha Allah? Haye, waa ku celina marka, dhegeysta insha Allah, dul maraynaa. Bismi illah. Maa yaqdacu salaatu, salaada waxa gooya, maa shaygii yaqdacu goynaya asalaata, salaada wixii goynaya wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu midkii yidhaahda yaqdacu waxaa gooya salaata arajuli, ninka salaadiisa waxaa gooya oo buriya, yacni idaa lam yakun, hadduusan ahayn, bayna yadee, hortiisa, ka aakhirati araxli, sida kooraha oo kale, shayga gadaashiisa ka taagan oo kale wax la eg hadduusan hortiisa ooleen, waxyaalaha salaadiisa buriya waxaa ka mid ah almar'atu, haweenayda. Islaan hadday soo hormarto salaadiisa ka kac, way ka budhay. Islaantaasoo alxaa'idu, qaangaar ah, iyo walximaaru, dameer, iyo walkalbu laswad, ayga madow. Qaala Abudar, Abudar baa wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, maa baalul aswad, muxuu yahay ayga madow xaalkiisu muxuu yahay, min alaxmari, midka guduudan markii laga yimaado? Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, alkalbu laswad, ayga madow, shaydaanu, shaydaan weeye, waa shaydaan. Suma jedid? Xadiidka wuxuu ku yaallaa fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, Abu Daawuud buu ku yaallaa sidoo kale, suma jedid? Sidoo kale Ibnu Khuzayma soo warinaya. Waaya asalaatu tujaahu lqabri. Wa kaana nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam wuxuu ah yanhi midkii reeba can isalaati, salaada, tujaahu lqabri, qabriga in salaada waxa weeye qabuuraha waxa weeye in lagu aadiyo salaada nabigu waa nahiyey. Oo fa yaquulu wuxuu yidhi, laa tusalluu, ha ku tukanina, ila alqubuuri, qubuuraha ha ku tukanina, walaa tajlisuu, hana ku fadhiisanina, calayha, qubuuraha korkooda ha ku fadhiisanina. Nabigu waa reebay sal alla alay slam. Maxaa yeelay qofka bini aadamka sida marka uu nool yahay oo kale baa markuu dhintana loola dhaqmaya weeyaan. Siduusan u ogoleen marka uu nool yahayba in lagu dul fadhiisto bay xaaraan u tahay, sida marka uu dhintana in lagu dul fadhiisto ay xaaraan u tahay weeyaan. Waayahay, anniya, niyadii. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lla ly slam yaquulu midkii yidhaahda, inama alacmaalu, acmaashi, binniyaati, niyad un weye, inamaa un tasixu dheh, waxay ku ansaxaysaa acmaashi binniyaati, niyad. Wa inamaa un likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday maa nawaa, qof walba wuxuu aakhiro ka helaya wuxuu niyeystay. Waxaadan niyeysan aakhiro kuma jiraan, waa ina ogaato. Camal kasta waa inaad niyad ula timaadaa weeye wanaagsan. Niyadduna maxalkeedu waa qalbiga weeye, inay carabka tahay wax jira maaha weye, soo ma jidid? Atakbiiru, takbiirtii waxa wey. Uma kaana nabigu wuxuu sala allahu alay wasalama Yastaftixu wuxuu ku furfuranay asalaata salaada biqowli hadalkiisa Allaahu akbar ah. Wa amara wuxuuna amray bidaalika arrinkaa almusii'u kii xumeeyey salaatahu salaadiisa, kamaa sidii taqadama inoo soo hormartay. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi lahu isaga wuxuu ku yidhi: innahu laa tatimu salaadaa, macnaa taam noqon mayso, salaatun macnaa salaatu liaxadin, axad salaadiisii taam ma noqonayso, min annaasi oo dadka ka mid ah, xataa yatawada'a ilaa uu ka weesaysto oo fayadacu uu dhigo alwudu'a weesada mawaadicahu meelihii loogu talagalay, yani boos loogu talagalay weya. Uma markaa yaquula uu yidhaahdo Allaahu akbar, uu yidhaahdo Allaahu akbar, salaadda uu ku xirto weeyaan. Sida macnaha waxa weeyaan Allaahu akbar inuu yidhaahdana, yani waataynu soo marnay salaadda ay ka bilaabanaysana, yani Imaamu Muslim, Ibnu Maaja ayaa warinaya weyaan, waataynu hore suqaan weye. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu midkii yidhaahda: miftaaxu salaati, salaadda waxaa lagu furfurtaa adduhuuru, yani dahaarada, macnaha dahaaro ayay salaadda, macnaha waxa weeye qofku inuu daahir yahay wey ayaa salaadda fura. Qof aan daahiran miyuu tukan karaa wey? Waa maya wey. Dahaaraduna waa weesada weeye, iyo marka dharka iyo in layska la daahiriyo iyo jismiga iyo kadibna la weesaysto wey. Wa taxriimuhaa, salaadda waxyaalaha ay taxriim ku noqonayso ay xaaraan kaaga noqonayaan, wax kasto wixii awal kuu bannaanaa intaad salaadda ku jirto waxaa xaaraan ka dhigaya waxa weye waa takbiirta Allaahu akbar haddaad tidhaahdo. Salaadda markaad takbiirta Allahu akbar aad tidhaahdo, waxaa kaa xaaraamoobaya wax walba oo awal kuu bannaanaa weeye sumay takbiirta. Wa taxliiluhaa, waxayna xalaal kuu noqonayaan wax walba atasliim, marka aad salaaddii ka baxdo salaamu calaykum aad tidhaahdo oo midig u jeensato, baa wixii intaa salaadda ku jidhay xaaraan ka ah ay xalaal kuu noqonayaan wey. Waayahay. Wa kaana nabigu wuxuu yarfacu sawtahu, codkiisa kor buu u qaadayey, bitakbiiri takbiirta, xataa yusmica ilaa uu maqashiyo man khalfahu cidda gadaashiisa taagan. Wa kaana nabigu waxaa idaa marida markuu xanuunsado rafaca waxaa kor u qaadayay Abubakrin Abubakar sawtahu codkiisa, yuballiqu nnaasa inuu dadka gaarsiiyo daraaddeed takbiirahu takbiirtiisa inuu gaarsiiyo nabiga sal slam, nabiga takbiirtiisa inuu gaarsiiyo. Ha Imaam Muslim iyo Nisaa'i baa warinaya. Waayahay. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu midkii yidhaahda idaa markii qaala alimaamu, nabigu wuxuu yidhi idaa markii qaala uu yidhahdo alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo Allaahu akbar hadduu dhaho, faquuluu idinkuna dhaha Allahu akbar, yacni imaamka Allahu akbar ka daba dhahaya weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Maxamed.